Cid walbo muuqaalkan sheergaraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajari xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Walaalayaal, sidaad u jeediin waa qabri la qodaayo waaye. Maamo dhimatay oo maanta magaalada Baydhabo ku geeriyootay ayaa la qaaday, meel baadiyaha la geeyey. Sidaad u jeediin, gaariga hadda lagu qaadayo maamada waxaa iska leh Samafale Xasan Macalin. Gaarigan aad u jeediin, walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta ah ayaa looga baahan yahay inay garab siiyaan. Lugihii baaba ah, shidaal ma haysto. Qof walbo ahlu kheyra waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Maanta waa adduunyo, biran waa aakhiro. Walaalayaal, gaarigan shidaalkiisa, lugihiisa, wixii oo dhan ayaa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo. Faafiya khayrka, faafiya oo la xiriira Samafale Xasan Macalin oo saaran lambarkiisa shaashadda. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa waaye adiga oo nool xoolahaagana haysto ayaa ka dhiman kartaa. Marka insha Allah inaad wax horumarsato waa wax aad u wanaagsan waaye. Dad badan oo aysan jaaniskaas helaynin ayaa jiro. Ka faa'iidayso $10, $50, $100, wixii aad awooddo. Jazaakum Allaahu khayran.
Samafale Maxamed Salaad, eed iyada mahadsanta dheegasin samafaleega hadalshay. Walaalayaal, insha Allah gacmo wada jira walka gooyaan. Dhadhaqaaga ana dhadhaqaagaw madii aad video kun daawato $1 aad hakagenta, maasha Allah, umadulaylanka shaqeeyahay. Kolley markii ana beesahayna lamba walma weydiifan, ana layba ka edeyga fadi lugtii halaawta lugaagii banjaraan. Hata afarta lugaad ma iyiin afar lugaad oo dhammaati. Lankii muxsin e afarta lugaad ani gadaha eraw, insha Allah nambarka shaashida saaranyi. Maami meha ka qaadnay geeg magaalada Baydhabo, way wedna ha baadiya an wedna. Walaalo way ka codsaday insha Allah inti video kulan kasta la wadaagan argaytan un hirhaaga kasaana qabrigii kangu geeda lahaguguri saata isan argaytan. Markuu miidki lay lahaqaada lafadahay miidka madki an baawrka kasheeni idalidhiki qabriga wal dhimanaay qabrigii kanga usaa argahaytan insha Allah. Ilaahay qabrigun ning nuuri. Walaalo way ka codsaday insha Allah intii lan welba sheer garay argahaytan ciilkun yar iyo dadku suge hoolaga dhonga ka tabaas $1 anta la kiiligiliya may ogolaadaw kafanti caddaaytee la kala tabe. Walaal way koo codsaday insha Allah argahaytan salaadaha talaha ka tukudi, way lahanwede qabrigiya lahanwede way haqaada insha Allah. Ilaahay ingna hariisa lana qof waloba insha Allah sa sugaas. Walaalayaal, intii adan dhamana wali awooda horumarsoya kalana baawurkan wali adagalata makoodhungna maalinta qiyaaman Ilaahay ki badbaadii doona hoob Ilaahay era. Waysin lahaa insha Allah lan waloba hata argahaytan dhoob yalla ka dhayahay geedog yalla saari sa argahaytan qabrigii unta ku nuuraha dhoob saarlay la era ma lan kale wal eraw male. Maalinta qiyaamana sadaqilka moode sadaqadaas may lahaa insha Allah lamba wali awooda haka darsadoy lankasin lahadalaan samafale hasan maalango. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun yalana nambarkana kan shaashida saarango. Walaalo way ka codsaday insha Allah intii ada hooda daawata sheer garayta hooda wal haka darsata, nus dollar haka darsoy, $1 haka darsoy, $10 haka darsoy, lamba wali awoodo haka darsada insha Allah. Qof waloob way lahaa insha Allah Ilaahay umro dheer ibaado lena si lamba wali awooda haka darsado sin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.